على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسند المذكور وهي سند كان صامرنا وبه بسند قال المؤلف بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الفرائض هذا كرب بحثه وهي جمع فريضة وهي أي مسائل قسمة المواريث، waxyaalaha la dhaxlayo ee mawaariidta ahee meydka laga dhaxlayo qaybinteeda masaa-isheedii, macnaha macrifadeedii weeye. Weliba waxaa loo sii jeedaa qismada lafteeda macrifadeedii baa loo jeedaa in la garto sida wax loo qaybinayo iyo nin waliba xaqa uu leeyahay. Jamcu fariidatin, fariidadii baa faraa'id lagu jamciyey, bimacnaa mafruudatin faciilatin oo bimacnaa mafcuulatin weeye, ay muqadaratin. Fariidadana maxaa looga jeedaa? Muqadaratin la qadaray. Waa limaa fiihaa waxa iyada ku dhex jira oo min asihaami lmuqadarati baa saa loogu magacaabay. Sahmi muqadarahoo nin waliba qaadanayo, ama rubuc uu qaadanayo, ama thuluth uu qaadanayo, ama thumun uu qaadanayo weeye. Saa daraaddeed baa faraa'isha saasaa looga jeeda, waxaa la qadaray baa looga jeedaa. Haddii faraa'il la iska yidhaahda, salaadan tukanayna baa faraa'isha iska soo gelaysaa, oo wixii la isku waajibiyey baa iska soo geli, wixii la qadaray baa iska soo geli, wixii nafaqe ah ruuxa loo qadaray ama zawjada loo qadaray baa iska soo geli, wixii loo qadaray ninkii mushaharka loo qadaray baa faraa'isha iska soo geli, wax la qadaray haddii laga dhigo oo tan soo socotaa. Kolkaa faqulibat calaa kayrihaa, keyrkeed baa laga qallibay, oo ilan waxa wax lagu dhaxlaa faraa'il qura ma aha, casabana waxbaa lagu dhaxlaa. Marka faraa'ishaa la qallibay oo kitaabul faraa'idi iyo wal casabaati lama odhanin, faraa'isha iyo casabadii lama odhanin, iyo wa tacsiib yacno ama tacsiib lama odhanina, faraa'ilun baa la iska yidhi. Marka faraa'isha iyo macnaa casabadeedii marka waa qallib. Taqliibkuna macnihiisu waxaa weeye lafdibaa unbaa yacna la iska qaadanaya isagoo lafdi kalena macnihiisii looga jeedo, oo laba lafdibaa shay unbaa ilaan shay la tacsiibka laftiisu wixii la qadaray kolkii la qaato dabadeed buu imanayaa. Kolka min macna taqliib faqulibat calaa kayri hada saasaa looga jeedaa. Waalfardu luqatanna altaqdiiru, wax la taqdiiriyo oo la qariro weeye, taqdiir la qariro. Wa sharcanna nasiibu maa qudira wey lilwaarithi, ninka waaridka ee dhaxlaya ee shuruudii irtigii iyo arkaantiisiiya laga wada helay wixii loo qadaray weeye. Uma qiila, haddana waxaa la yidhi lilcilmi in la barto, bimasaa'ili lmiiraathi, miiraadka masaa-ishiisa in la barto. Cilmulfaraa'idi baa la yidhi. Kolkaad cilmigaa barata eed yacni aqoon u yeelato, ruux waliba intuu qaadanayo, aqoon kaleba ma ruux waliba intuu qaadanayo iyo meydka la dhaxlaya intay isu jiraan, iyo kolkaad umuurta aad barato yaa cilmulfaraa'id baa la yidhaahaa. Waalcaalimu bih, ninka yaqaanana faradi baa la odhanaya. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan afradukum Zayd buu nabigu yihi, faraa'idka ninkaasaa idinku yaqaana cilmu lfaraa'id, ay yaclamukum bi hada annooc. Inkastoo rag badan oo faraa'idka yaqaanaa jira, haddana Zayd binu Thaabit ninkii la odhan jiray cil aad buu sidii nabigu aqdaakum Caliyu buu, Sayid Cali baa qadaha idinku yaqaaniyo xukunka. Aclamukum bilxalaali waalxaaraami Mucaad binu Jabal wey, amiinu haadihi lummati Abu Cubayd ibni Jaraax wey. Kolka ninka u xishood badanna Sayid Cumar ba waxaa laga dhigay Sayid Cuthmaan. Nin walba waxbuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. La odhan maayo ragga kale saxaabadii faraa'ilka mayna aqoonine, nin waliba faraa'ilka wuu yaqaanay, laakiin haddana ninkana wax si gooniya ilaahay oo u siiyey baa lale fahmiga u siiyey, nin walba fahmay sidii dee Ibnu Cabaas baa ilaahay ugu furay cilmigan taawiilka iyo fiqiga qur-aanka. Kolka kitaabku saasaa faraa'isha looga jeedaa. Baabu miiraathi sulbi wuxuu gudagalay marka sheekhu ila waa kitaab mutaqadimihi, waxba muuna shuruudii iyo arkaantii iyo shuruuddii iyo asbaabtii iyo mawaanicdii iyo halkaa muuna waxba galin, oo kuwa waad iska garanaysaa, laakiin kuwan unbu haddana kaaga soo dhex bixi doonaayo. Horta wuxuu ku geliyeyba inaad miiraadka dhaxalka wixii sulbiga dadkii meydka dhintay wixii uu dhalay yaa sulbi la yidhaahaa, waa wixii dhabarkiisa ka soo baxay, dhaxalkoodiibuu inoo bilaabay. Laakiin waxaad og tahay dee arkaanta inay tahay shay ninka dhinta ee la dhaxlaya laftiisa ee meydka ah mawruus baa la odhanayaa, ninka dhaxlayana waaris baa la odhanayaa.
Xaqa laga dhaxlayana muwarath baa la odhanayaa. Waa shayga iyo mawruuthu bihiba mid walba waa la odhanayaa. Mawruuth iyo muwarath labada waa la yidhaha. Mawruuthu bihiguna waa shayga xaqa la dhaxlayo weeye. Saddexdaa unbay yacnan arkaantu noqon doontaa. Shuruuddu iyadu waxa weeye waa inaad shayga kolka shuruuddiisii ninka meydka taxaququ mowtil waarithi, ninka dhintay inuu horta mawruuthi, taxaququ mowtil mawruuth wa taxaququ xayaati lwaarithi bacda mowti lmawruuth wa cilmu lidlaa'i bih, say isugu soo dhawaadeen inaad ogaato inbaa iyagadan la dooni labada ruux ee isdhaxlayaa. Laakiin labadii ruux hadday isku kol dhintaan oo naftu ka wada baxdo oon la ogaanin ninka hor dhintay naftu ka kale hor baxday ama gebi baa ku dubay ama biyaa wada qaaday, isdhaxli maayaan. Oo waxaa meesha loogu muhiimsan in la ogaado ruuxa la dhaxlayana inuu horta naftu ka baxday, ninka dhaxlayana naftu inay ka daba baxday. Hadday doono laba sheekh laba guri uu ku wada gubtay oo mithaal ahaan midkay naftu kalba ku dambaysa waaris buu noqonayaa, ka kalena mawruud buu noqonayaa. Xayaatada in la ogaado weeye. Xayaatada marka la leeyahayna waxaa soo geli xukma, yacni mowdka xukman wa taqdiiran, xayaatadana xukman wa taqdiiran baa la yidhaha. Mowdka kolka la leeyahay xukman waxaa weeye waa kolku xukman waa inuu si toosa ruux u dhinto oo la ogaado. Wa taqdiiranna waa inay yani xaakimku xukumo ruux hadduu in badan maqnaa inuu hebel dhintay, waa la xukumayaa oo mowdkii bay taasi la mid tahay. Xayaatuna saasoo kale weeye, xukman wa taqdiiran bay noqonaysaa. Waxaa dhici karta ruuxii inuu noolaado, waynu ognahayba dee wuu nool yahayba. Wa taqdiiranna waa maxay? Ruuxii dhintay ilmo uur ku jiruu ka tegey, ilmo uur ku jiruu ka tegey. Ilmaha waxaan qadaraynaa inuu iska nool yahay baan qadaraynaa, oo ilaa dee uu dhasho waa kala leeyahay dib baa loo dhigayaa. Hadduu soo dhasho dee ilmuhu kolkuu ninkani dhintay uur buuba ku jiray, inuu nool yahay maxaa lagu garan? Kolkuu dhasho un baynu ogaanaynaa, waa taqdiiran weeye, inuu dhalanayaan qadaraynaa ama uu noolaan doono. Kolka ruuxa kolkuu dhimashadiisa kal aan leenahay waa inuu hebel horta dhinto, xukman waa inuu horta la ogaado oo yacni inuu dhintay saa loo ogaado xaqiiqatan ah. Xaqiiqatan kolkaan leeyahay waa xaqiiqatan waa in loo ogaado. Aw xukmantuna xaqiiqatan lafdigu yaana kaa xumayna, xaqiiqatan buu dhimanaya oo waan ognahayba. Aw xukman xukm buu noqonayaa, waa kolkii qaadigu xukuma inuu ninkan in badan hadduu maqnaa inuu dhintay la xukumayo, xoolihiisa dhexdiisa macnaha islaantiisa cidda tirsanayso. Noloshuna saasoo kale weeye, xayaat xaqiiqatan waa inuu noolaado ruux, ama waa xukman buu noqonaya ama waa taqdiiran buu noqonaya, waa ilmaha caloosha ku jira wey. Kolka inaad taa horta waa masalada u horta iska ilaalinayso. Kolka dambe haddana asbaabtu ku dhexlaya kolka haddii ay qaraabo noqoto iyo ay nasabkii noqoto iyo hadday nikaax ay labada ruux laba ruux isqabe ay yihiin iyo welihii dee oo ruuxu haddii la xorxoreeye uu yahay, macnaa kolkaa sabab iyo wuxuu noqon doonaa insha allahu. Yani waxaa la yidhaahaa nasab iyo sabab labadaa buu noqonayaa. Nasabku waxa weeye waa labada ruux kolkay isdhalaan dee waa nasab, aabbay isu yihiin, hooyihii isu yihiin, walaal bay isu yihiin, inan iyo aabbihii weeye, inan iyo adeerkii weeye, inankiyo inan nin iyo walaashi weeye, nin inan iyo macnaa ayeydii weeye, waa saasoo awowgii weeye, waa nasabkii dee nasab baa ka dhacay, taasi nasab baa la odhanaya. Ama wuxuu noqonayaa sabab buu noqonayaa, sababku labuu noqonoo nikaaxu waa sabab, laba ruuxoo isguursaday buu noqonayaa. Dee doonaya isdukhuuli, laakiin nikaaxu shardi waxaa inuu saxiix yahay, taasina nase inuu nikaaxu saxiix yahay yaa shardi ah. Hadduu doonayaan labada ruux yana zawj iyo zawjaba iska dhigan, laakiin nikaaxu inuu saxiix yahay, ama ha yaraato gabadhu ama ha weynaato, ama ninku ha yaraado ama weynaado, midku dooni ha noqdo, laakiin waa inuu noqdo macnaa nikaax saxiixa, nikaax faasidi ma soo gelayo. Haddana kaasi waa nikaaxii. Midka hor dhintaba kolka labada salooda dhanba waa lagu dhaxlayaa, taa nikaaxa iyo nasabka labada dhanba waa lagu dhaxlay. Amaa haddii uu sababku noqdo wele oo addoon la xoreeye uu noqdo, ninka muctiqe uu xoreeye unbaa dhaxlaya, ninka la xoreeye ma dhaxlayo. Taasina saasay ku noqon doontaa wey. Dadka waad garanaysaa dad la dhaxli oo iyagu yacni waaris ah oon iyaga la dhaxlayn baa jira, sida ambiyadoo kale iyo dad yacni iyagu yacni inay kolka masaladaasina saasay ku noqon. Marka sharaxii saasay fuqahadu ay inoo tilmaami jireen waad ka garanaysaa. Marka saa waad ka dhex guran doontaa. Wuxuu durbo ina gelinayaa dhaxalkii buu ina gelinayaa musanifku. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu miiraathi sulbi, dhabarka yani awlaadi sulbi baa looga jeedaa miiraadkooda dhaxalkooda haadaa weeye.
Sulbiga waxaa looga jeedaa awlaadu sulbi baa looga jeedaa, ilaan bayna sulbi wa taraa'ibigii oo kale weeye. Kolka awlaaddii sulbiga ka soo baxday waa awlaaddii toos ruux meydka u dhalay weeye. Iyagu kolka laba qaybood ba iyaguna noqon doonaa, waynoo soo socotaa. Qaala almu'alif wuxuu yihi: xadathanii Yaxya can Maalik. Maalik wuxuu ka wariyey alamru buu yihi Imaamu Maalik, amarka almujmacu calayhi lagu kulmay cindana haddaan nahay madaniyiinta buu jeedaaye, iyo waladii amarkii adragtu calayhi aan ka soo gaadhay ahlalcilmi bibeledina ku sugan, cilmi ehelkaasoo bibeledina ku sugan, kuwaasoo cilmi ahlilcilmi fii faraa'idi almawaariisi aan ka soo gaadhay. Adragtu ahlalcilmi kuwa yaqiinay cilmiga fii faraa'idi almawaariisi yaqiinay, ama fii faraa'idi yani fii masaa'ili almawaariisi yaqiinay, oo faraaisha masaa-isha looga jeedo wixii aan ka soo gaadhay waxaa weeye alamrudaa mubtadaad ka dhiganaysaa, ilaan lafdigu sidiisaba waa inaad ogaato hadalka meel laga bilaabo mubtadaa la odhanayaa. Hadduuna ficil yahay laftiisu ficil iyo faacilun baa la odhanaya, ibtidaa la odhan doonaa. Mubtadi iyo ibtida waa kan laba. Kolka ibtiduhu waa wixii wax lagu bilaabo oo dhan, ficil ba ha noqdo, laakiin mubtaduhu waad garanaysaa. Kolka wuxuu yihi alamru amar almujmacu calayhi cindana ee agtanada lagu kulmay, iyo waladii adragtu calayhi ahlalcilmi bibeladina fii faraa'idi almawaariith, ana miiraatha alwalad, waladka la dhalay ama ha labaada ama ha dhadiga dhaxalkiisa min waalidihim uu ka dhaxlayo. Waalidihim damiirka waladka unbaa loo celinaya, lianna lafdiga waladka ah yaa wax badan ah oo waxa iska soo geli laba iyo saddex iyo afar iyo shanba wuu iska soo gelayaan. La odhan maayo kolka welad unbaaba lasoo sheegay ana miiraata alwaladi min waalidihi maa la yidhaaho, ow amase waalidatihim tee dhashay, waa yacni waa aabbihii iyo hooyadii unbaa loo jeedaa. Min waalidatihim tee dhashay, min waalidihim kee dhalay, ow amase waalidatihim tee dhashay ay ka dhaxlayaan awlaadda ay dhaleeni, annahu xaal yashaani idaa tuwfiya alab, aabbaha markii la oofsado, aw ilummu la oofsado, oo wataraka ay ka tagaan labadood, waladan ay ka tagaan, waladkaasoo rijaalan rag ah iyo wa nisaan labadaba ay ka tagaan. Saa daraaddeed baanu lahay lafdiga weladku xagga lafdiga unbuu mufrad ka yahay, xagga macnaha uu ka badan yahay, leanna waxaa lagu nacteeyey ama laga bedelay ama lagu bayaamiyey rijaalan, waa magac dad badan wey, wa nisaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi falidakarihaa. Intaa kolkay noqoto falidakari kee labaa buu ku leeyahay sheekhu, yacni aayadda qur-aankaa saas ahe falidakari buu soo qaatay. Qaala tacaala falidakari kee labaa mithlu xadil untayeyni, laba dhadhadig nasiibkoodu kulu isagu leeyahay. Xadil untayeyni, laba dhadig waxay qaadan lahaayeen buu ninka laba qaadanayaa. Fa in kunna hadday yihiin awlaadu nisaa'an, dumar hadday isugu bannaan baxaan oo dumar u noqdaan waxa soo hadhay ee aabbaha iyo hooyada ay dhaxlayaan, kuwaasoo fowqa thnatayni laba iyo wixii ka sarreeya ah, oo kolkaa labada laga saari mahayo. Fowqa thnatayni waxaad moodaa laba wixii ka sarreeyaa la moodaa. Saa daraad bay culimmadu waxay yidhaheen fowqa thnatayni laba iyo wixii ka sarreeya ah kolkay dumarku noqdaan, falahunna labadaa iyo wixii ka badan thuluthaan maa taraka, waxay ka tagaan labadaas waalid waxay ka tagaan thuluthaankood bay thuluthaan bay qaadanayaan kolkay saddex meelood loo qaybiyo. Wa in kaanad hadday tahay ruuxa yacni dhadigii waaxidatan hadday tahay ee dhaxlaysaay oo gabadh qura un weeye, binto qura, falahaa iyadu waxay leedahay nisfu, nis bay qaadanaysaa. Waa markaa wax casabeeya hadduuna jirin. Kolka fa in kunna nisaa'an laba masala meesha ku jirta, waa labadaa un awlaadu sulbigu labadaa un buu noqon. In hadduu ruux iyo laba yani laba dhadig, laba hadday dhadig inay dhadigu yihiin iyo inay lab iyo dhadig isku jira yihiin weeye. Hadday dhadig iyo laba isku jiraan, wax lab iyo wax dhadig hadday yihiin, lidakar mithlu xadil untayin weeye. Hadday dumar qura yihiin, fa in kunna nisaa'an fowqa thnatayn. Hadday laakiin fowqa thnatayda kolkuu laba wixii ka sarreeya, laba iyo wixii ka sarreeya hadday noqdaan, falahunna thuluthaa maa taraka. Halkaa kolka waxaad halkaa ogaatay mid baa ku hadhay, ilan wixii badnaa waad garatay, waxay qaadan lahayn waad garatay. Laba iyo wax ka badan hadday noqdaan, thuluthaa maa taraka meydku, maa taraka lmayitu. Wain kaanad waaxidatun waa ka dambe. Hadday mid uu noqotona falaha nisfu. Waxaa kaloo meeja kugu jirta meydkii hadduu noqdo wax lab uun, wax lab uun hadduu noqdo barka waran. Ilan hadda waxaynu haynaa wax lab iyo wax dhadigoo isku dhex jiraa.
Iyo wax dhadigoo wax dhadig qura yaanu haynaa. Hadduu wax lab noqdaan, de maalka isagaa iska qaadanaya, isagaa maalka qaadanaya. Hadduu wax lab, hadduu wiil qura noqdo oo kolkaa maalkii wuu qaadanaya. Hadduuna kolkaa haddii wax kale kusoo, hadduu ehlu faral, hadduu faral la jirana faralka wixii ka soo haray isagaa qaadan, hadduuna faral jirin isagoon baa iska wada qaadanaya. Kolka raggaas hadduu keligii yahay, dee keligiun baa qaadan, hadduu laba yihiinna labada un baa qaybsanaya. Laakiin haddii ay laba iyo rag iyo dumar isku jiraanna saasaa loogu qaybin. Hal masalo un baa kolkaa su'aal badan ay ka taagan tahay xagga xikmada ku jirta inay ruux raggihii laba dumar waxay qaadan lahayn ay qaadanayaan. Culimmadu way macneeyeen, inkastoo dadka imika joogay zamanadan dambe ee diinta ka horjeeda ay masaladan aad u wadwadaan oo ay leeyihiin sidee baa dhaxalka loogu kala badinayaa. Way jirtaa dad badan oo dumarana wayba galaabteen ama dad badan oo raga see loogu kala badan bay leeyihiin. Taasi waxay way ku imanaysaa marka xaggay ka timid waxaa weeye sidiisaba laba xaajuu wiilkuna laba xaajuu leeyahay, gabadhuna hal xaajo unbay leedahay inta badan. Xagga xaajada culimadu fuqahada iyo xikmada ilaahay ku jirta saasay ka dhigeen. Halka xaaje ee wiilku leeyahay waa maxay? Ee gabadhu had iyo jeer gabadhu iyada xilmo saara oo kolkii la guursado kolla aabbaheedunbaa gabadha nafaqaynaya, kolla gabadha waxaa nafaqaynaya ee kolla kolka guursatana ninbaa nafaqaynaya. Marka xaajada iyadu ay leedahay waxaa weeye waa nafaqo un, nafaqo unba iyadu u baahan tahay. Ee ruux ninahoy intay soo xaraysata iyadu nafaqaynayso male, waajibkuma oo hadday guursato ninka guursadaa nafaqayn, laakiin wiilku hadduu gabadh soo guursado isaga gabadhaa nafaqaynaya. Kolka isaga wiilku nafaqadiisii iyo waxaa dul saaran nafaqa gabadha uu soo guursada ah. Waxaa kaloo dul saaran jihaadkii baa ku waajibaya wiilkii oo gaadiiduu ku jihaaduu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo xuquuq oo kale oo casab haddii yacni dhiig lagu yeesho gabadhii wiilkii baa laga qaadi inta badan, waa adiga arkaa gabadha lagama qaado oo isagaa wax casabeeye inta badan ee gabdhuhu ma casabeeyaan. Bal waxaad aragtaa sharcigu gabdhaha kolkii la guursado ninka unbuu nafaqada ku waajibine, iyaga rag ninku wiilku gabadh kolkuu reerka keeno isagii baa nafaqaynaya gabadhu meesha keenay, laakiin gabadhii wixii iyadu kolkay nasiibkii ay qaadato jeebka unbay ku ridan, xaqeeda kolkay jeebka ku ridato nin kale haddana iyada nafaqaynaya. Labadii nasiib way haysataa iyaduna oo mid weeye waaba la siiyey, midka kalena dee ninkanay guursatay yaa nafaqadii lagu leeyahay, intanay haysatana ama ha ku xajido ama ha sadaqaysato. Marka gabadhu iyadaaba ka wax badan haddii xaggaa la fiiriyo, iyadaa wiilka xilba ma saara. Marka xilkan faraha badan ee gabdhuhu inta badan haddee raggii meeji gabdhihii imika iyagaa galay oo iyaga waxaabaad moodaa imika in la isu keen daba mariye eh oo iyagiibaaba dadkii nafaqeeye, gabdhihii nafaqada iyagaaba lagu leeyahay oo raggii waxba ma taraye eh. Laakiin haddana waxaad ogaataa iyagu gabdhuhu nafaqada rag bay ku leeyihiin, wiilkuna isagaa nafaqa lagu leeyahay. Marka saa daraaddeed fuqahadu kolkay cilaynayaan saas iyo wax ka badan baa lagu cileeyay. Fain sharikahum hadduu wadaagsada baa laleeyahay. Kolkaa waxaynu soo ogaanay haddii yacni dakarkii iyo labadii baynu soo ogaanay masaladu haddii thuluthaan maa taraka la yidhi lidakari mithlu xadul ansayeeni, shaygu hadduu casabo yahay ru'uusuhum bay masalada lagu dhisaa waa kii la odhan jiray. Hadday wiil iyo gabadh yihiin saddex un baa lagu dhisay, wiilkana laba un baa laga soo qaaday, gabadhana mid un baa laga soo qaaday. Had iyo jeer baaba irti markii la joogo saddex un baa loogu dhisay. Hadday wiil iyo laba gabdhood ay noqdaanna sidaasoo kale weeye, wiilkana waxaa laga soo qaadi un laba, labada gabdhoodna laba un baa laga soo qaaday, afar un baa kolkaa ayay noqonayaan. Iyagu masaa-ishooda saasaa lagu dhisi. Laakiin haddii uu faral meeja yimaado oo laba masalo thuluthaan maa taraka hadduu thuluth meeja soo galo masalada sitaa lagu dhisi bay noqon. Sita ilan thulutku halaataa lagu dhisi, sitana waa lagu dhisay, laakiin halaataa lagu dhisay haddii thuluth meesha soo galo halaata unbaa lagu dhisay. Haddii uu yacnaa nis soo galana ithnaani unbaa lagu dhisay. Oo masaa-ishu inta badan usuul masaa-ishii kitaabka unbaad ka dhex guran doontaa. Fain sharikahum hadduu wadaagsado awlaadu sulbigii hadduu soo galo axadun, fain sharikahum axadun axad hadduu la wadaago gabdhaha iyo raggaba axadkaa bifariidatin hadduu kula shuraakoobo oo ruux ehlu farali meesha soo galo, fariidadaasoo musamaatin la magacaabay, wa kaana fiihim dakarun dakar uu ku dhex jiro, yaana wa kaana fiihim uu ku dhex jira gabdhaha weeye, dakarun baa ku dhex jira waa gabdhaha. Gabdhaha marka loo jeedaayo hadduu dakar ku dhex jiro budi'a waxaa lagu bilaabay bifariidati man sharikahum dadka meesha soo galay hadduu awow noqdo iyo yacni kuwa meesha soo galay baa yani horta lagu bilaabay. Wa kaana wuxuu ahaanayaa maa baqiya wixii korkiis ehlu faralku hadday meesha zawjaba soo gashay weeye, zawjada xaqeedii baa la siinay. Hadday hooya soo gasho hooyada suduskeedii baa la siinayaa. Wa kaana maa baqiya wixii hadhayna Bacda daalika baynahum awlaaddii baa loo qaybin. Calaa qadri mawaariihihim, dhaxalka qadarkoodii baa loogu qaybin oo lidakari mithlu xadi unthayni. Wamansilatu wawaladul abnaa'i, awlaadda ay wiilasha wiilashoodu, addukuuri ee lablab, abnaada lablab wiilashoodu, carruurtooda baa loo jeedaaye. Idaa lam yakun waladun, hadduuna waladu sulbi joogin, ka mansilati lwaladi unbuu noqonayaa, mansilatu walad buu noqonayaa. Fa in sharikahum, hadduu la wadaago gabdhaha, damiirka waxaan isaga celinaya awlaaddii baa loogu celinayaa, awlaaddii oo gabdhihii kolkaa, axadun axad ama awlaaddiiba hadduu la wadaago, awlaadoo dhan ba u celi. Hadduu kula shuraakubo, damiirka maadaama mudakar yahay, rag iyo rag iyo dhadigba way isku jiraan, waa awlaadu sulbigii. Hadduu kula shuraakoobo oo dhaxalka la soo galo axadun axad bifariidatin, fariida hadduu kula soo galo axad kale, ilan way xijaabayaan, casabo kale meesha ma soo galayso, iyaga unbaa casabo noqone. Bifariidatin musamaatin hadduu kula walaaloobo uu kula shuraakoobo, waa hooy, waa zawjadii oo waxay soo galeen marka waxay noqonaysaa zawjadii waxay qaadanaysaa ama rubuc bay qaadan ama thumun bay qaadan. Wa kaana fiihim, waxaa ku dhex jira, dakarun baa ku dhex jira. Dakarka waxaa looga jeedaa fiihim ay fi awlaadi sulbi, looma jeedo dakarka, loogama jeedo kuwan imanka fariidada kula wadaagaye. Wa kaana fiihim fi lawlaadi dakarun, ilan dakarkaasaa casabaynaya e. Budi'a waxaa lagu bilaabay bifariidati man sharikahum, ninkii la wadaagay ee fariidada kula wadaagay baa horta lagu bilaabay oo horta ahlulfuradkaa loo horreysiin. Wa kaana maa baqiya, wixii hadhay, bacda daalika, kolkuu ninkaasi faralkiisa qaato, baynahum baa loo qaybin calaa qadri mawaariithihim, dhaxalkooda qadarkoodii baa loogu qaybin oo lidakari mithlu xadil untayayni. Wa mansilatu waladil abnaa, wiilasha carruurtu ay sii dhaleen, addukuuri ee lablab, waa wiilka wiilkiisii ama gabadha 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 wiilka gabadhiisii, kuwaasaa loo jeedaa. Addukuuridu waa qayb. Idaa lam yakun, hadduuna ahayn, waladun waladu sulbi meesha hadduuna jooginna, ka mansilati lwaladi, weladkii saad kusoo baratay masaladu weeye, masaladii saad sabiga weladka kusoo baratay weeye. Sawaaun waxaa isku mid ah dukuuruhum, dukuurtoodu, dukuuru abnaa'i labnaa, carruurta carruurteeda kooda lab, ka dukuurihim amase dukuuruhum ka dukuurihim weeye, wa inaathuhum ka inaatihim, kuwa dhadigna kuwa dhadigun bay lamid noqon. Waa awlaadda awlaaddeedii baa hadda loo jeedaa, laakiin qayd wuxuu ka dhigay wa mansilatu waladi labnaa'i dukuur, laakiin abnaa'i khawaat ama abnaa'i albanaat, gabdhaha carruurtay sii dhareeri meejan ma soo gelayaan, dal arxaamtay galayaan. Ee wuxuu qayd ka dhigay, yacni wuxuu ka dhigay wamansilatu waladi labnaa'i dukuur, idaa lam yakun waladun ka mansilati lwalad, dukuuruhum ka dukuurihim wa inaathuhum ka inaatihim, sawaaun xaalayhiin ama wahum sawaaun weeye, wahum iyagu sawaaun soo qadaro, dukuuruhum ka dukuurihim wa inaathuhum ka inaatihim. Yarisuuna way dhaxlayaan, kamaa yarisuuna say u dhaxlayaan awlaadda hore, awlaadu sulbigu say u dhaxlay unbay kuwan carruurta carruurtay sii dhaleen u dhaxlayaan. Kamaa yarisuuna yacni alabnaa'u unbay yarisuuna, abnaa'u labnaa yarisuuna kamaa yarisuuna weeye. Wayaxjubuuna way xijaabayaan, yacni awlaadu labnaa'i kamaa yaxjubuuna abnaadu say u xijaabi jirtay. Fain ijtamaca hadday kulmaan, yacni fain ijtamaca alwaladu, weladku hadduu la kulmo, weladkaasoo lisulbi u sugnaaday, wa waladul ibni baa kulmay, labadoodii yaa kulmay. Wa kaana filwaladi, weladka waxaa ku dhex jira lisulbi u sugnaaday dakarun, dakar baa ku jira. Fa inahu xaal ya sha'niye laa miiraatha, dhaxal uma sugnaanin, macahu maca waladi sulbi dakar liaxadin min walad alibni. Bas wuu xijaabayaa, daaqaday markaa ka baxayaan weeye, wax waladahoo la dhaxli karaa ma jiro. Laakiin haddii ay gabadh noqonayso, gabadh haddayna jirin waa tan. Wainkaa fain lam yakun, haddii una ahayn fil waladi weladka walad oo lisulbi u sugnaaday dakarun, dakar hadduuna ku dhex jirin, waa carruurta oo gabdhan wada yihiin, oo wakaanatay ahaadeen ibnatayni, laba gabdhood, iyo fa akthara min daalika, arrinkaa wax ka badan hadday noqdaan, oo min itnatayni weeye, oo min albanaati ah, yacni hadday noqdaan oo lisulbi u sugnaaday laba gabdhood iyo wax ka badan hadday gabdhuhu noqdaan oo lisulbi u sugnaaday, fa innahu laa miiraatha libanaati libni, uma sugnaanin, macahunna macooda, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye maca banaati libni dakarun, dakarkaasi huwa isagu min almutawafaa, ninka dhintay, bimansilatihinna, gabdhaha iyaga intay u jiraan u jira. Dakarkaasi gabdhuhu intay u jiraan nin u jira hadduu korkaa joogo, dakarka oo banaatul ibniga weeye, banaatul ibnigii nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabdhuhu dhalo oo laba ah yuu ka tegey, labadaas sidee thuluthaan bay qaadana, waad soo marta oo waa aayadda hore ee macnaheedii lagu soo yidhi.
Fain kunna nisaaa yani fawqa itnatayni weeye. Awlaadulibnigii marka iyagu hadday gabdha u noqdaan way dhici hadday gabdha u noqdaan, laakiin gabdha iyo wiil hadday wada yihiin oo hadda waa awlaadulibnigii, gabdhuhu markay qaataan sulusaankooda, markay qaataan wixii soo hadha, wiilkii iyo wiilkii ibnu ibnigii iyo bintul ibnigii way wada dhaxlayaan, wiilkaana casabaynaya gabadhii way dhici lahayde, maxayna u qaadanayaan? Lidakari mithlu xadil untayayn, lidakari mithlu xadil untayayn bay u qaadanayaan. Laakiin wuxuu qeyd ka dhigay kolkuu hadalka waday, wuxuu qeyd ka dhigay yacni dakarun huwa min almutawafaa bimansilatihinna. Bimansilatihinna maxaa looga jeedaa? Waa inuu wiilku la siman yahay gabdhaha. Wiilkan hadda ibnu ibniga ihi waa inuu gabdhaha banaatul ibniga uu la siman yahay oo ay noqdaan laba, inay walaal noqdaan oo yani ibnu ibni ibni ay noqdaan ibnu ibnulibni bintulibni, waa inay labaduba noqdaan oo la siman. Kolkaasaa waa inay noqoto weeye. Amaa hadduu wiilku hoosu sii dhacsan yahay oo ibnu ibni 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 ay noqoto, gabadhuna ay ka sarrayso, kolkaa taa ma noqonayo. Saa daraaddeed buu u leeyahay bimansilatihinna, saasuu leeyahay. Oo mansiladu yacni waa inuuna yacni ayna kala hadday doonaan laba ilmo adeeraba may noqdaan, laba ilmo adeera oo gabadhu midna ibnulibni weeye midi, iyaduna waa bintulibni, laakiin laba nin baa kala dhalay, way isxasamayn karaan, way isku dhadhow yihiin oo mansiladooda halkaasaa laga fiirin doonaa wey. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay yana fain kaana hadduu yahay maca banaati libni dakarun huwa isagu min almutawafaa, ruuxa la dhaxlay ee mutawafiga bimansilatihinna ugu sugan, oo siduu isagu ugu dhow yahay iyagu ugu dhow yihiin ugu dhow, falaa fariidata fariida. Yani kolkaa iyagu taa hore, yani taa hore waan sadraday halkaa hore, fain lam yafdul masaladaa hore ilaa an banaati libni, taa hore waxaynu soo marnay. Wa kaanataa itnatayni faaktara min dalika min albanaati lisulbi fainahu laa miiraata libanaati libni macahunna ila an yakuuna maca banaati libni dakarun huwa min almutawafaa bimansilatihinna. Ow amase waa masaladan dambe ee aynu hoos usoo miithaalinay, ow amase huwa isagu inankan gabdhahan banaatul ibniga ah inuu casabeeye la doonayo, huwa isagu atrafu wuu ka fog yahay minhunna gabdhaha, ama wuu ka fog yahay gabdhaha oo sida xagga mansilka fiiri, oo gabadhii waxay noqonaysaa bintulibni, bintulibni bay noqotay, wiilkiina muxuu noqday? Ibnu ibnilibni, isagaa ka yare fog soo ma aha, haddana wuu casabayn karaa. Taa masalada lafteeda wuu casabayn karaa hadduu atraf yahay uu ka fog yahay, oo iyadii waxay noqotay bintulibni yay noqotay gabadhii, gabadha kalena wiilkiina muxuu noqday isaga inuu casabeeye la doonayay ibnu ibnilibni, kolka iyadu kolkaa iyadaa darajo ka dhow, gabadhaa darajo ka dhow soo ma ah, kolkaa wuu casamayn karaa. Oo kolkaa wiilku wuxuu casabayn karaa marka gabadhu yacna kolkii la fiiriyo gabadhu xagga macnaha eedayba u noqon, xagga macnaha nii weeye, xagga ila iyadaa ka dhow eh, haddana wuu casabayn karaa ilan wadday wada marayaan. Kolka saa daraaddeed buu atrafka uga jeedaa, hadduu ka yaro hooseeyo atraf ka darafaysan yahayda waxaa looga jeedaa bimacnaa abcad, daraf buu ka jiraa bimacnaa abcad weeye. Cibaarooyin adagoo kolka aadan isticmaalkeeda aad yani in loo fiirsado mooye aan la didin karin weeye. Ow amase huwa isagu atraf wuu ka yacni darafsan yahay minhunna gabdhaha, fa innahu yaruddu haddaba wuu ku celinayaa wiilka noocaasihi calaa man gabadh huwa isagu bimansilatii uu ku sugan yahay, iyo waman huwa gabadha fowqahu ka sarraysa, waataan hadda sheegaynaye, oo min banaatil abnaa'iya fadlan inta ka soo hadhay dheeraadka ah ee labadii gabdhood ee hore ay qaateen sulitaanka wixii ka soo hadhay, in fadula hadduu faadil noqdo wixii soo hadhay bay marka dib ugula noqonoo waa lidakari mithlu xadal bay noqon wixii faadilkaa weeye. Ilaan gabdhihii horaa maxay qaadanayaan? Thuluthaan bay qaadanayaan. Thuluthaanka iyo weliba hadduu ahlu faral jiray, laba ilaa laba masale weeye, thuluthaankay gabdhihii hore qaateen iyo hadduu ahlu faral jiray wixii ay qaateen wixii ka soo hadhay gabdhihiibuu iyo wiilkiibaa dib isugula noqon. Laakiin wiilkaasi hadduuna jirin, wiilkaasi hadduuna jirin, u fiirso, wiilkaasi hadduuna jirin gabdhahana waa dhici lahayn. U fiirsaad, wiilkaasi hadduuna jirin gabdhahaasi waa dhici lahayn. Waa kii kolka hore lagu yiri ilaa walad inuu jooga ma waa dhici. Hadday dhacaanna xoolihii ay u wareegayaan casabadii, ila iyagu casabatun binafsi ma aha, casabatun binafsi ma aha. Waxaa casabaynaya marka iyagu waxay banaadihi sidiisaba wax dhadig oo casabatun binafsi noqon karaa maba jiraba ilaa muctiqada mooye, gabadhii muctiqada wax horaysa mooye. Inta badan dadka dhadig ee gabdhihii iyo waa ahlu faral.
Ilaa wax casabeeya in la hela mooye. Laakiin masale waxaa jira casabatu maca alkhayr tii la odhan jirayoo, tii casabatu maca alkhayr oo alakhawaatu maca albanaati casabaatun tii weeye. Taasaa iyadu gooni oo masale aho jirta. Alakhawaatu maca albanaati casabaat tiina ma aha, oo waa kuwani akhawaad ma ahee, waa banaad, banaadkii bay noqdeen. Marka saa daraaddeed wuxuu ku yidhi fain lam yafdul, taasi waa wixii soo hadhay baynu nidhi, dib buu ugula noqon baynu nidhi wixii soo hadhay haddii yacni wixii mansilkii fadlan mudir fa inahu yaruddu wuu ku celin calaa man wuxuu ku celin huwa bimansilatihi uu ku sugan yahay, waa gabadhii uu la sinaa. Waman wuxuu ku celin huwa fowqahu, yani fowqahu ah, waa gabadha ka sarrayse ah, huwa isagu fowqahu ka sarreeya min banaatil abnaa'i ah, dib buu ugu celinaya, fadlan buu ku celin inta dheeraadka ah in fadula. Fayaqtasimuunahu way qaybsanayaan wiilkii iyo labada gabdhaha soo hadhay, ama gabadh hadhaga laba ka dhigo, baynahum lidakari mithlu xadil untayayn. Fain lam yafdul shayun hadduuna soo hadhin falaa shaya lahunna lahum, wiilkii iyo gabdhihii banaatulibnigii iyo ibnulibnigii waxba uma sugnaanin. Wain lam yakun, taasi waa haddii uu yani masaladaa hore wey. Wain lam yakun hadduuna ahayn alwaladu weladka oo lisulbi u sugnaaday ila bnatan waaxidatan, gabadh qura unbaa ninka dhintay ka hadhayba oo xagga awlaadu sulbi ah, falahaa iyadu waxay qaadeen ilaan labadii gabdhood thuluthaan baynu u soo sheegnay hadday mid uu noqotadii weeye. Ilaa ibnatan waaxidatan falaha nisfu, nis bay qaadanaysaa. Waliibni ibnihi waliibnati ibnihi dhe, inankiisa gabadhiisiina waa tii takmilatu thuluthayn waaxidatan, yacni kaanad ahaataya ibnatulibnidu aw amase agtarat wax ka badan ha noqotee min daalika arrinka oo min banaatil abnaa'i oo miman huwa iyagu min almutawafaa bimansilati waaxidatin isku mid ku ah gabdhahaasi bintul abnaadi ihi isku mansile ah, asudus bay qaadanayaan wey. Kuwaasina sudus yay qaadanayaan takmilatu thuluthayn, waa masaladii la odhan jiray wey. Intaa cibaarada dib ugu noqo. Wain kaana fain lam yafdul shayun falaa shaya lahu, wain lam yakun ilwaladu lisulbi ila bnatan waaxidatan falaha nisfu, walibnati ibnihina waaxidatan kaanat aw akthara min dalika min banaati alabnaa'i oo miman huwa min almutawafaa bimanzilatin waaxidatin asudusi waa u sugnaaday. Fain kaana taasi waa wixii dhaxalku haddii uu ilmaha yani uu meydka dhintay ilmihiisu hadduu gabdho u noqdo weeye. Fain kaana hadduu yahay waa yani taasaynu soo marnay, haddana banaatul ibnigii dib ugu soo noqo. Fain kaana hadduu yahay maca banaati libni inanka gabdhihiisa dakarun dakar hadduu la socdo, huwa isagu min almutawafaa bimansilatihinna falaa fariidata fariido mala baa laleeyahay, gabdhuhu fariido ma qaadanayaan, walaa sudusa lahunna yani had sudusna ma qaadanayaan, macnaa maxaa yeelay casabay isu rogeen, faral la siin mahayo. Walaakin in fadula hadduu soo hadho bacda faraa'idi ahlilfaraa'idi fadlun hadduu ka soo hadho, kaana dalika alfadlu lidalika adakari, dakarkaasaa u sugnaaday, iyo waliman huwa bimansilatihi iyo wixii isaga la darajo ah, waman waliman fowqahu kuwa ka sarreeya oo min banaatil abnaa'i ah, waa kuwaynu soo marnay kuwaasa tafsiirunbu dib ugu soo celiyey. Muxuuna ugu sugnaaday? Wadalika lidakari mithlu xaddi luntayeyni. Walaysa uma sugnaanin liman huwa liman ruux atrafu ka hooseeya minhum iyaga shay-un iyaga xijaabayadee, kuwa hoos uga dhaadhacsan iyagu waxba male ee darajadooda wixii ku sugan ama waxa ka sarreeya, laakiin gabdha iyaga ka sii hooseeya, gabadha ta kaa sarraysa ee adigu ee bintul ibni waxaa casabayn karaa ibnul ibni ama waxaa casabayn karaa ibnu ibni libni baa casabayn karaa. Laakiin hadday gabadhu noqoto bintu ibni ibni ibnin hadday noqoto oo hoosu sii dhacdo, casabada kuma jirto, yada dib baa loo ridiyadii dib bay u dhacaysaa bay ka dhigantahay. Hadday atraf noqoto dib bay u dhicisaa daraaddeed buu kuu leeyahay. Walaysa liman huwa gabadh atrafu minhunna kuwan ka sii hooseeya shay-un shay male. Fain lam yafdul hadduuna hadhay usoo faadil noqonin shay-un shay hadduuna gabadha ibnulibniga iyo bintulibni waxba hadduuna faraa'ishii ka soo hadhin, thulutaankii iyo faraa'ishii baa dhammaysay, falaa shaya lahum. Wadaalika arrinkaasina daliilkeedii buu inoo sheegaya imaamku, ana Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaala fii kitaabihi wuxuu ku yidhi isagoo inoo sheegaya, yuusiikum Allah, Ilaahay wuxuu idin farayaa dadow, yani dadkii wuxuu fari, yuusiikum Ilaahay ya'murukum Allah fii awlaadikum awlaadiinna wuxuu idin farayaa axkaaman. Mafcuulka yuusii wuu go'an yahay, yacni wuxuu go'an yahay yuusiikum mafcuulkeedu wuu go'an yahay. Yuusiikum Allahu Ilaahay wuxuu idin farayaa axkaaman buu idin fari fii awlaadikum awlaadiinna fiigeeda, awlaadiinna axkaam buu Ilahay idin farayaa subxaanahu wa tacaala. Axkaamtu waa maxay? Wahiya axkaamtaasi waa maxay? Lidakari mithlu xadi luntayayn, Lidakari waxaa u sugnaaday, ilaan haddii tidhaaho yuusiikum Allahu fii awlaadikum, wuxuu idin fari lidakari mithlu xadil untay, ee taa macnuhu saa kaliya ma aha, waa in meesha waxaad soo gashata weeye, saa su macnuhu isugu kaa qabta dee, haddii kale macnuhu isqaban maayaan. Qur-aankuna inka wax daliil iqtidaa jira. Daliil iqtidaa waxa weeye waa daliil meesha yani wax ka wax la ka in meesha wax xadfan oo la soo geli kara weeye. Yuusiikum Allahu, ilaahay ya'murukum, wuxuu idin farayaa axkaaman buu fii awlaadikum idin farayaa. Lidakari waxaa u sugnaaday ninka lab mithlu xadil untayayni. Fain kunna hadday yihiin awlaadu nisaa'an dumarun oo fowqa tnatayni laba iyo wixii ka sarreeya. Aayaddan sidaa dad baa u qaatay, Ibnu Cabbaas yaa ka mida, wuxuu yidhi fain kunna nisaa'an fowqa tnatayni, laba wixii ka badan hadday yihiin. Ilaa haddii cibaarada naskeeda la eego fooqa inagu yacni zaa'id ka dhigi mayna iminka, yacni haddii culamada barkood waxay leeyihiin ithnatayn iyo famaa fawqu weeye, laba iyo wax ka sarreeya. Laakiin rag baa waxay u qaateen laba un wixii laba ka sarreeyaa laga hadlay aayaddu ka hadashay, waaxidana waa laga hadlay, laba lagamaba hadlinba, laba lagama hadlinba. Adiguba aayadda u fiirso, ilaan fawqa thnatayni bay laba wixii ka sarreeyaa la yidhi, laba ma aha de ogow, laba wax ka sarreeya laba ma aha, waa saddex iyo wixii ka badan. Midna waa la sheego wain kaanad waaxidatan ka dambaysa weeye. Laba xaggee kolka soo galeen, laba xaggee laga qaatay inay labadu meesha ay fowqa thnataynooda labadu ay ku jiraan fooqa xaggee laga qaatay? Min asunnati baa laga qaatay, xadiidka nabigaa laga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Oo aayadda tafsiirkeedu fowqadani inaan laba looga jeedo ay labaduna ku jiraan xadiidka, maxaa yeelay masaladay ku soo degtay aayaddan lafteedu labadaa ka mid ahayd, labada lafteeda ka mid ahayd baa la leeyahay. Oo la odhan maayo maxaa labada meeja labadii maxaa yacni Ibnu Cabbaas baa isagu wuxuu yidhi labada unbaa la sheegay ee waxaa la sheegay oon fowqatna taaniye, labada meeja maxaa labada kuma jiraan. Kolka saa daraaddeed, laakiin taasi waa iska qowl shaado. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum axkaaman fii awlaadikum. Lidakari waxaa u sugnaaday mithlu xadil untayayni baa u sugnaaday, labada dhadhadig nasiibkood baa u sugnaaday. Fain kunna nisaan fowqa tnatayn falahunna thuluthaa maa taraka wain kaanad hadday tahay gabadhu, ama wain kaanad hadday tahay yani mawluudku kala dhalay weeye, waaxidatanun hadday noqoto, falahaa waxaa u sugnaaday, falahaa anisfu baa u sugnaaday. Marka wain kaanad awlaadii, awlaadda u celi, ilan lafdu awlaad baa laga soo, fain kaanad awlaadu hadday tahay halkaa u celi. Damiirku marjiciisu shaygii lasoo sheegay waa inuu noqdo, oo kolkaa wain kaanad hadday tahay, fain kunna damiirka xaggee loo celiyey? Fain kunna hadday yihiin awlaadu, iyadoo damiirkaas haddana awlaaddaasa waxay ka kooban tahay dukuur iyo inaaf. Kolka fain kunna hadday yihiin awlaadu inaafan hadday yihiin, wain kaanad hadday tahay awlaadu waaxidatan hadday tahay, waa isku mid, macnuhu waa dhan. Falaha anisfu oo awlaadda loo celiyo, ila awlaad baa laga soo sheekeynaya ogow. Falaha anisfu. Qaala Maaliku wuxuu kolkaa taasaas wey nisba ila waa sharax uu kusoo siiyey, si fiican hadalkeeda wuu sharxay. Qaala Maaliku wuxuu yihi imaamku markuu halkaa ka hadlayay, alatrafu atrafki aynu ka huwa alabcadu buu ku yidhi. Hadalkiibuu kuu fasirayaa uu dhexda kuu soo yidhi, yacni atraf hadduuna ay atraf iyo uu kuu soo warramayey ee halkaa uu soo yidhi atraf hadduu noqdo waxba kuma lihiyo, atrafkii uu kuu soo sheegayay buu ku yidhi. Qaala Maalikun alatrafu huwa alabcadu, waa ka meydka ka fog ee loo dhaxeeyo, yaa meydkaa ka fog, uu ka fog yahay. Waxa laga fog yahay waa meydka, meydkaa laga fog yahay. Maxaa yeelay shaygu qurbi yacni waxa weeye derajadu waa ibnu, ibnigu waa isku wada darajo, laakiin wuu kala dhow yahay oo qurbi iyo abcad buu kala leeyahay. Ka weladka dee meydka u xiga kaasaa aqrab noqonaya, ka sii fogna ibniga wuu soo galay laakiin dee abcad buu noqonaya, uu ka yara fog yahay. Jadkuna saasoo kale wey, jaddadu saasoo kale wey, ukhta iyo saasoo kale, atraf iyo saasay kale yihiin. Saasuu imaamku marka ku leeyahay. Sidaa waxaynu ku soo ogaanay marka say dhaxalka u kala qaadanayaan awlaadu sulbigu. Mawaanicdiina way kula socotaa, mawaanicdu waxay kula socotaa had iyo jeer. Dee mawaanicu waa iska ogtahay, waa ruux wax dilay oo qatligu ninkii wax dilay waxba ma dhaxlayo, aabbaha hadduu ku dilo kuma dhaxlayo, wiilkiisu wiilkaagu hadduu yani hadduu wiilku aabbihii dilana ma dhaxlayo, haluma jara maanicu. Dee addoonnimadiina saasoo kale weeyo, addoonku aabbaha hadduu addoon yahay isna kuma dhaxlayo, adda ma dhaxlaysid. Wakadaalika saasoo kale iyadana diinta haddii laysku garamaro weeye Oo kufrigii meesha uu soo galo, oo laba ruuxoo isdhalay hadduu midna muslim yahay midna gaal yahay isma dhaxlayaan. Mawaanicdu marka iyadu ruux waarisahoo dhan, ama inan ha noqdo ama waalid ha noqdo ama mawluud ha noqdo ama akh ha noqdo ama zawjo ha noqoto ama zawj ha noqote, mawaanicdu waa inay kula socoto. Mawaanicdii yani manciyeysay inuu ruuxu ruuxa wax dhalo, hadduu yani labadeed labada isdhashay, innaga waxaa laga yaabaa dad moodaan inuu ka laba wiil iyo hadday midi soo islaamo midna uu gaal yahay, dee isma dhaxlayaan, isma dhaxlayaan. Diintaa isu diiday wey. Kolka mawaanicdana saasaad ula haysataa wey. Baabu miiraathi rajuli waxaynu soo galla haddana asbaabtii qayb ka mid ah. Baabu aad buu u basdinayaa, haba soo gaagaabiye laakiin wuu basdinayaa. Baabu miiraathi rajuli, rajulka dhaxalkiisa, min imra'atii uu ka dhaxlayo, walmar'ati wa miiraathi lmar'ati min zawjiha, zawjkeeda ay ka dhaxlayso. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wa miiraathi rajuli, rajulka dhaxalkiisa, min imra'ati xaaskiisa uu ka dhaxlo. Imra'adii waa zawjadiisii, nikaax saxiixina ay kala guursadeen, wax maaniciina uuna ku qumin oo kufri iyo dil iyo waxba uuna ku qumin, yacnaa una ku qumin iyo addoonnimo iyo idaa lam tatruk haddayna ka tegin gabadhu waladan walad haddayna ka tegin, walaa walada ibnin haddayna ka tegin, waladkaasoo minhu isaga xaggiisa ka ahaado u dhashay isaga, oo min gayri ama nin kaleba u dhashay, an nisfu nis baa u sugnaaday ninka gabadhaas dhaxlayaay haddayna gabadhu welad ay isaga u dhashay ama waladu welad ay ninka ama nin kale ay u dhashay. Saas daraaddeed buu ku leeyahay waladan oo walada ibnin, walad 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 ah haddayna ka tegin. Weladka waxaa soo geli dakar iyo unto, labaduba way soo gelayaan. Waladu ibniguna saasoo kale, dakar iyo unto. Laakiin gabadhu haddii ilma gabadhan adigu aad qabtay awlaad nin kale hadday u lahayd, adiga dhaxalka way kaa yani way xujbi bay kugu samayn karaan. Xujbi xirmaan mooye, xujbi xirmaan laguma samayn karo sidiisaba zawjka iyo zawjada midna. Xujbi xirmaan laguma samayn karo, waxaa lagu samayn karaa xujbi nusqaan. Dhaxalkii waxay uga nusqaamisay, macnaa way nusqaami doona, way soo socotaa. Laakiin wuxuu ku yiri: wa miiraatu rajul min imra'atihi in lam tatruk haddayna ka tegin gabadha dhimatay waladan ilma ay dhashay, walaa walada ibnin ama inankeedu ila caruur u dhalay ayna ka tegin, waladkaasoo minhu isaga xaggiisa ka ahaatay, min azawji zawjka, ow min gayri ama nin kale ayna u dhalin, an nisfu nisbu qaadan. Fa in tarakat hadday ka tagto waladan walad hadday ka tagto, oo walada ibnin dakaran kaana aw unthaa, falizawjiha zawjkeeda alrubucu rubucu le, afarun baa loo qaybay, meel buu qaadan. Min bacdi wasiyatin. Wadaalikana inta dhaxalka la dhaxlaya waa goorma? Masaladana waa u wada taallaa, baabulmiiraas oo dhan bay u taallaa. Wadaalikana min bacdi wasiyatin, wasiya dabadeed weeye, tuusii ay gabadhu dardaaranta bihaa wasiyada, ow daynin bacda dayn, dayn dabadeed weeye. Waa saas u taallaa. Asalka waxaa jira xuquuq ku tacalluqaysa, yani xuquuqun mutacalliqa bicayni tarika iyo xuquuqun mutacalliqatun yani bilmayiti, bidimmati lmayit, meyidkay xuquuq ku tacalluqaysa. Anu tajiiz xuquuqdii faraha badnayd ee zubadkuna tirin jiray, ee yani qaybta hore lagu tirin jiray, ee kolkaa haddii ruuxan xaj lagu leeyahay iyo haddii zake lagu leeyahay iyo haddii lagu leeyahay yacno rahantii iyo lagu leeyahay ama rahan lagu leeyahay, wasiyadii hadday jirto, dayn lagu leeyahay, intuba waa horta waa la horreysiin. Taasuu dee waa qur-aankaaba dee sheegay wey. Saa daraaddeed min bacdi wasiyatin tuusii bihaa gabadha oo labada xaalood buu marka zawjku wax ku dhaxlay. Kolla rubucun buu wax ku dhaxlay, kolla wuxuu ku dhaxlay nisun buu wax ku dhaxlay. Waxa ay culimmadu yidhaheen xikmada ku jirta waxay iyaduna way noo soo socotaa, iyaduna waa ta soo socotaa, taasaan xikmada ka dhigi doonaa. Oo labadoodu sidii xagga xukunka kolkii la fiiriyo waxay isu dib ugu soo noqon baa layidhi lidakari mithlu xadil untayayn way dib ugu noqon doontaa. Fa in tarakad waladan hadday ka tagto, ow amase walada ibnin bay ka tagtay, dakaran kaana aw unthaa, falizawjiha dakara marka lagu leeyahay, ama laba inan ha noqoto ama saddex ha noqoto, aw unhaaduna saas oo kale, falizawjiha rubucu min bacdi wasiyatin tuusii biha aw dayn. Wa miiraathu lmar'ati min zawjiha, zawjkeeda dhaxalkay ka helayso, in lam yatruk isaguna waladan walaa walada ibnin, alrubucu rubuc bay iyadu qaadanaysaa. Oo iyadu kolkii hore isagu nis buu ka bilaabay, iyadu rubucun bay ka bilaaban. Marka iyadu isagu wuxuu qaatay markii la isu fiiriyo iyo rubuc waxay isu joogaan, ma taqaanaa? Waxay isu joogaan thuluth iyo thuluthaan bay isu joogaan, oo lidakari mithlu xadil untayayn bay isu joogaan. Kolkuu isagu nis qaadan jiray, iyaduna rubuc bay qaadatay. Nis waa laba, rubucuna waa hal. Hal iyo laba maxay isu joogaan?
Lidakari mithlu xadil untayayn. Ogow saasay macnuhu ka dhigan tahay. Kolkuu gaba isagu rubuc, markuu isagu kolkuu nis qaato, kolkii masaladii laba lagu dhiso mid buu qaadanayaa. Rubucna waa maxay? Kolkii afar lagu dhiso mid. Kolka afar unbaa kolkaad saa u aado, rubucu waa niska niski. Haddaad rubuc maqasho, nisfu nisfi weeye. Ithnaani imika kolkay noqoto, nisku waa kolkii nis ithnaani la yidhaaho waa ko, waa hal iyo laba lasu geeyo, soo maaha? Kolka labadaa nis baa la odhan. Rubuc markay noqotona niskii laftiisii unbaa laba laga sii dhigi, niskii unbaa laba laga dhigay. Ogow, afar bay noqotay, soo maaha? Afar maxaa u nisa marka? Laba u nisa. Labadaa unbuu ninku qaadan jiray, waa zawjkii, soo maaha? Iyaduna mid bay qaadanaysaa. Labaduu qaadan jiray markii la isku loo fiiriyo iyo midkay qaadan maxay isu joogaan? Lidakari mithlu xaddi untayayn. Macnuhu saasuu marka u joogaay. Ogow, xaggaa u kac. Wa miiraasu lmar'ati min zawjiha, zawjkeeda dhaxalkay ka qaadanayso, in lam yatruk hadduuna ka tegin waladan walaa walada ibnin, alrubcu. Fain taraka waladan ow walada ow amase walada ibnin dakaran kaana unqa, falimra'atihi thumunu, thumun bay qaadan. Sideed markii lagu dhigo mid bay qaadanaysaa wey. Min bacdi wasiyatin, wasiya dabadeed oo yuusii uu dardaarmayo ninku bihaa wasiyada, aw daynin bacda dayn. Wadaalika arrinkaasina ana Allaha tabaaraka wa tacaala, kor noqoye, macnaa Ilaahay wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu ku yidhi fii kitaabihi: walakum idinku raggiyo waxaad leedihiin nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinu wixii ay ka tageen. Haddaad isku diin tihiin, dilmana ayna jirin, waa kaynu soo marnay. Maa taraka aswaaj, addoonnimana ayna jirin. Maa taraka aswaajukum in lam yakun hadduuna u idiin ahayn lahunna gabdhaha dhintay waladun, walad haddayna ka tegin. Fain kaana lahunna gabdhuhu walad hadday leeyihiin, falakum raggiyo waxaad leedihiin alrubucu baad leedihiin mimaa tarakna waxay dumarku idinka tageen. Wadaalikana min bacdi wasiyatin yuusiina ay dardaarmaan dumarku bihaa wasiyada, aw daynin bacda dayn. Walahunna gabdhuhuna waxay leeyihiin alrubucu bay leeyihiin mimaa taraktum wixii aad ka tagteena tarikada ahaa, in lam yakun hadduuna lakum idinka waladun idiin sugnaan iyo waladu ibni weeye. Fain kaana hadduu yahay lakum idinka waladun, falahunna gabdhuhu athumunu bay leeyihiin mimaa taraktum wixii aad ka tagtaan, tumin bay leeyihiin. Wadaalikana min bacdi wasiyatin tuusuuna aad dardaaranteen raggiyow bihaa wasiyada aw daynin. Halkaa maxaynu haysanaa? Waxaynu soo marnay thulusaan waynu soo marnay, nisna imika yani waynu haynaa, rubucna waynu haynaa, thumunna waynu haynaa. U fiirso, waynu haynaa. Marka thulusaan iyo sidiisaba kolka usuul masaa-isha la eegayo inta badan afar ma cawlantaa la yidhaahaa. Afar ma cawlanto, afar unba, saddexna way cawlmaan wixii mutafaqa ila usuul masaa'il mutafaqa. Waxaan cawlmaynin inta badan sideedaba oo kolkii dhaxalka la fiiriyo aan waxba cawl, aan waxba yani wax la soo cawlan odhanaynin, thumunkaa kamida kow. Thumunku ma cawlmo sidiisa, waad ogtihiin. Niskuna cawlmi mahayo oo ithnaan inti la soo cawli mahayo, thuluthkuna ma cawlmayo, rubcuna ma cawlmayo. Waxa cawlmaa waxaa weeye wax sudus saxiixa wax unbaa cawlmaa. Sudus saxiixa wax unbaa cawlku galaa. Sudus saxiixa waa maxay? Lixdu ka bilaabay, 6 iyo 12 iyo 24 unbuu sudusku galaa. Waa wixii mutafaqa weeye. Wax sudus saxiixa leh unbuu cawl ku gali karaa. Waa lixdii, waa 12kii, waa 24kii. Amaa kuwa ka dambeeya ee masalatu jad iyo kolku taasi waa masalatu jadu, 18kii iyo 36kii kuwa la leeyahay kolka dambe yani aynu lagu dari doono ee labadaasaa lagu soo dari doono la odhan doono, kuwaas wuxuu noqon doonaa waa masalatu jad, meel kale ma galaan. Yani kolka waa masaladii loo jeeda 18 iyo 36, kuwaasi waa saa. Kuwani kolka cawlka kuwi wax sudus saxiixa leh unbuu haddii faraa'ishu ku badato ku badato ku badato la cawli. Waxa suduska saxiixna muxuu noqon? Waa 6 iyo 12 iyo 24. Kolka taasi waxay ku meeraadkiina halkaasu kaga baxay. Zawjaduna marka wuxuu ku tusinayaa marka iyaguna kolkay dhaxlayaan shuruud buu u sameeyey. Rubuca markuu zawjku dhaxli iyo kolkuu nisku dhaxli, wakadalika zawjadu markay rubuca dhaxli iyo kolkay dhaxli iyaduna tumunka, iyaduna shuruudeedii bay inoo sheegay weeye. Mawaanicdiina waa sidii. Mawaanicdii iyadu masaladii kastee dhaxal siinayso waa inuu mawaanicdii iyo arkaantii iyadu waa iska garan bade. Arkaantu iyaduna yani waa inuu waaridku dee waa wax dhaxlaya un, mawruudkuna waa kala dhaxlaya un. Shayga la dhaxlaya ee mawruusu bihigaana isagana waaba shayga la qaybsanaya dee, taa weeye. Waxaa kolka waxaad ogaataa xuquuqduna marka laga dhammaystiro unbaa wax soo hadha la dhaxli. Xuquuqdii kale marka laga dhammaystiro unbaa la dhaxli.
Maxaa kolka imika faraa'ilka maxaynu imika baranaynaa? Waxaynu baranaynaa miiraadka, cilmu maqaadiir miiraas, miiraadka maqaadiirta ama cilmu faraa'id, faraa'ilka nin walba wixii loo qadaray baad baranaysaa. Zawj wixii loo qadaray waad baratay, wixii zawjka loo qadaray waad baratay. Taasaa ilan barashadu waa intan. Kolka dambe ee la leeyahay tasxiixu lmasaa'il, ilan waxa faraa'ilku u baahan yahay waa laba qaybood. Faraa'il markaad u baahan tahay laba qaybood unbaad mari: inaad masaa'ishan barato ood tidhaaho kolkaasuu zawjku ruuc qaadan, kolkaana nisbu qaadanaya, labada gabdhood kolkaasay thuluthaan ka qaadanayaan, kolkaasaa lidakari mithlu xadil untay loogu qaybinaya. Islaantu markaasay, hooyadu markaasay thuluth qaadan, kolkaasay sudus qaadan, wahaakada. Inaad barato weeye. Haddana kolka dambe qismatulmawaariis inaad qaybiso waa xisaabta. Xisaabta imika waa inoo dhib yaraatay, baaladii baa la wada wataa, waa lagu dhufan. Hadda wixii xisaab loo jiray iminka bal masalada intaasuu afar neef buu ka tegay balu qaybi unbaa la odhanoo waa la qiimaynuna qaybta imika. Waagii hore dee intaa ku dhufa la odhan jiray, inagu kolkaa dambe la odhan jiray usuul masaa-ishan ba loo baanaa. Iminka waxaad moodaa masaladaas inay soo yaraanayso. Waxay ku soo yaraanaysaa baalka unbaad qaadano. Haddii ruuxu 1 malyan ama 100,000 uu ka tago, kolkuu xuquuqdaas in walba wixii rubcu qaadanayo, wixii thuluth qaadanayo, wixii lidakari mitlu xadid qaadanaya, waa lagu dhufanoo intay qaar kala qaadan. Hadda imika halkan unbaa lagu kala dhufan. Saasay arrintu inoogu dhiyaraato. Imika nicmo weyn bay soo gaadhay, nicmadaana wax laga barto. Baabu miiraathi alab, aabbaha dhaxalkiisii iyo wal ummi min waladihima ay ka dhaxlayaan. Waxaynu ka soo baxnay laba qaybood, awlaadu sulbigii iyo labadii ruuxa isqabay. Kolkaynu haddaba leenahay imra'ada, kolkaynu leenahay ruuxu ragga iyo hal imra'a un dee isagu ma dhaxlayo. Hadduu afar qabo dee afarta wuu dhaxay, taa waynu ognahay. Hadduu afar qabo afartaba wuu dhaxay. Laakiin haddii hadday afartii dumarka ahayd ay ninkii ay nin ay afartooda uu ninkii dhinto, afarta iyaguna way wada dhaxay. Laakiin maxay qaadan? Mid walba isagu rubuc buu ka qaadan gabdhaha, mid walba rubuc buu ka qaadan hadday xoolo leedahay, ama wuxuu ka qaadan niskii. Laakiin iyagu rubucunba isugu imanayaan ama thumunkunba isugu imanayaan. Taasina waa kaas, iyaduna waa xaalka inagu taa shaqo kuma lihiin, xagga Ilahay bay ka timid, innaga laynoo aanayn maayo. Baabu miiraathi alibni, ibniga miiraath alabi waalummi min waladihima. Qaala Maalikun wuxuu yihi: alamru amar almujmacu. Hadda waa aabbihii iyo ummadii oo iyaguna maxaa soo geli? Awowgu waa gooni, waa inoo iman doonaa. Masalada aada ugu adag, masaa-isha adag bay ka mid tahayoo sida kale uma adkee dee inta badan Qur-aanka iyo xadiidkan aad masalada uga hadlay, masalatu jad. Saa daraaddeed bay saxaabadu muran badan baa ka dhacay. Baabu miiraathil abi, aabbaha iyo wal ummi min waladihima ay ka dhaxlayaan. Weladka waxaa soo geli gabadhooda ay dhaleen iyo inankii ay dhaleen, waladu ibnigiina wuu soo geli. Qaala Maalikun: alamru lmujmacu calayhi cindana aladii la ikhtilaafa fiihi iyo waladii kii adragtu calayhi ahla alcilmi bibaladina ana miiraatha alabi min ibnihi aw ibnatihi annahu xaal iyo shaniye in taraka hadduu ka tago almutawafaa, kii la oofsaday oo dhintay ee ama ibnigii ama gabadhii ka dhigo, waladan buu ka tegey, ow amase walada ibnin buu ka tegey dakaran oo lab, fa inahu ila meeji casabadii weladkii baa soo galay ogow, oo aabbihii maanta casabo ma noqonaya, aabbihii weeye. Fa inahu yufradu waa loo qadari lilabi aabbihii asudusi baa loo qadari fariidatan xaalu yahay. Meeji sidiisaba aabbuhu awow, waxaan u jeedaa miiraat alab, abku yani waxa weeye waa aabbaha dajadkii mehe, waa aabbahaagii. Meejii uu aabbahaa casabo qaadan lahaa faralka unbuu la boodaya. Wadaaduna saasoo wiilkana xijaabaya dee, maxaa yeelay wiilku isagaa casabo noqonaya, aabbuhu casabo ma noqonayo. Kolkii wiilka la waayo unbuu aabbuhu casabo noqon karaa. Fa inahu yufradu lilabi asudusu, xoolihii lix baa loo qaybinoo waa sudus saxiixa laga saaray. Lixdaa markii loo qaybiyo midunbuu qaadan, inta soo hadhana aabbihii baa qaadan. Haddaan ahlu faral kale ku jirana faralka kalena waa la soo gelin. Ila masalada waxaa suuroobi kartaa hal faral inuu ku jiro, laba inay ku jiraan, saddex inay ku jiraan, afarta unbaa laisku khilaafsan yahay, ma isugu iman karaan. Afar faral masale ma isugu iman karaan, laakiin saddexda way isugu iman karaan. Saddex faral waa isugu iman karaan. Lilabi asudusu fariidatan, fain lam yatruk hadduuna ka tegin almutawafaa ninka la oofsaday, ama gabadh ka dhig ama welad ka dhigoo weladan kama tegin, walaa walada ibnina kama tegin dakaran oo lab, fa inahu yubda'u waa lagu bilaabay biman sharaka alaba, aabbaha dadka la wadaagay oo min ahlilfaraa'idi, dadkii ahlulfaralka ahaa ee gabdhaha aabbaha la wadaagay oo hooye zawjadiiba ka soo qaado, kuwaasaa lagu bilaabay. Fa yucdowna waa la siin faraa'idahum, xaqoodii baa la siin. Fa in fadala hadduu ka soo faadil noqdo min almaali maal Assudusu sudus iyo famaa fawqa wax ka sarreeya oo ka badan, sudus wax ka badan hadduu ka soo hadho, kaana wuxuu u sugnaan waxa soo hadhay lil abi aabbihii baa iska leh oo isagu casabanimo ku qaadan. Suduska isagoo kollaba kama yaraysanayo, waynu soo marnay. Wain lam yafdul hadduuna ka soo faadli noqonin canhum iyaga dadka ahlu faralkee kale asudusu sudus iyo famaa fawqa wax uga badane furida isagu kollaba ma khasaarayo oo lil abi asudusi baa loo qadari fariidatan. Oo wuxuu odhan haddaan casaba noqdo waxba la isiin maayo oo waan dhiciye, faralkayga ii qadara suduska, aniguna waa ahlu faral baan ahay, suduskii baa la siin. Kol haddii suduskii la siiyo ama tarikadu ha dhammaato ama yana dhammaanin, waa kaan leenahay cawl baa soo geli kara. Cawl waa suduskii saxiixa ah oo cawl baa soo geli. Odaygu marka wuxuu odhan kolkuu saa isu miisaamo, hadduu meesha xooluhu ku arko in suduskii wax ka badan u soo hadhayaan, shib buu iska ahaan, wixii soo hadhan buu qaadanaya. Hadduu ogaado waxa soo hadhay inaanu waxbaba ahayn, idhexgeliyo unbuu odhan suduskiisii unbuu la boodi, faralku unbuu ku beeri. Saasay arrintu noqon doontaa. Casabadee maba jiraba, ilaa waxaa suroobi kartaa famaa yani famaa baqiya faliawlaada keli soo ma ahayn. Kaas meeji kolkaa wixii u soo hadha hadduu sugo, ninku waa nin xirmaanna meesha filadee. Taasi waa sida wain lam yafdul canhunna sudus, hadduuna baaqi noqonin famaa fawqahu furida lilabi sudusu fariidatan. Wa miiraasu lummi, hooyadii iyada saan dib oo kolkaa isagu muxuu ku dhaxlay laba xaalo unbuu aabbihii yeeshay. Labada xaalo waxaa weeye inuu thuludkaa qaato iyo inuu maxaan u jeedaa inuu casabo noqdo iyo inuu rubuc inuu suduska qaato. Labadaasaynu soo marnay. Laakiin kol waxaa inoo iman doontaa haddana thuluthulmaal isaga iyo hooyadu ay isugu iman karaan. Wa miiraasu lummi, hooyada miiraadkeedu min waladiha ay ka dhaxlay idaa tuwfiya markii la oobsado ibnuhaa wa bintuhaa, fataraka almutawafaa ka dhintay ama inan ka dhigo ama gabadh ka dhigo, waladan oo walada ibni dakaran kaana aw unthaa, aw amase taraka uu ka tago ninka dhintay min alikhwati walaala ama ha labaadaan ama ha dhadigaan way soo socotaay, ithnayni abuu ka tegey, taraka ithnayni buu ka tegey min alikhwati xaala yihiin, oo min alikhwati bayaanu ithnayni ka dhig, ithnaynida dambe had iyo jeer min alikhwati had iyo jeer bayaanka shayga la caddayni waa inuu xagga dambe xagga hore maro, yaa badan xagga hore inuu maro, oo taraka ithnayni buu ka tegey, ithnaynida xagga hore in la mariyo, oo min alikhwatida waa inay xagga dambe marto, ilaan shayga la bayaa waa ka nacti wal mancuud oo kale weeye. Laakiin haddii inta badan si ay noqon weydo oo min alikhwatida xagga hore la mariyey, ithnayna waa mubayankii weeye xagga hore la mariyey, waxaa la yidhaha idaa taqadama albayaanu cala almubayan, bayaanku hadduu mubayanka ka hormaro waa min alikhwati baa bayaane, mubayankuna waa ithnayniye, oo curiba waa la ciraabi almubayanu ka la cadday bixasabi alcawaamili, wa curiba albayaanu xaalan, bayaankuna sidiisaba xaal buu noqonaya daa'iman, saasay noqon, waa qaacida naxwiya ah, waa sidoo kale. Saa daraaddeed wuxuu ku yiri oo amase taraka wuxuu ka tegey ithnayni buu ka tegey oo min alikhwati ah iyo fasaacidan wax ka badan, dukuuran kaanuu aw inaatan, min abin yani ow amase wa min abin walaaluhu dheh, min abin wa ummin ahaya oo waa shaqiiq, waa walaalo shaqiiqa, ow amase min abin aabba wey, ow amase min ummin, fasudusu sudusu lahaa, wadaaddu suduska bay qaadanaysaa. Haddii yacni walaalihii batay, hadday waladu um yihiin walaaluhu, ama isku dhex jiraan, ama waladu ab yihiin, ama shaqiiq yihiin, hadda waa meydka dhinta walaalihii weeye, islaanta way xijaabi oo waxay u xijaabayaan sudus, yani xijaab kale ma xijaabu xirmaan ma ah, waa xijaabu nusqaan, kumaba dhacaba sidiisaba labada carruurtaa dhashay iyo kuwa ruuxa ku dhalay lama xijaabi karo, xijaabu xirmaan laguma xijaabi kare, xijaabu xijbu nusqaan labada zawjana zawjkii zawjadana xijaabu xirmaan lama xijaabi karo. Intaan la xijaabi karin waa intaa xijbu xirmaan hadda weeye, amaa xijbu nusqaan wuu ku dhici karaa, waa kale wuu ku dhacayba. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi yani kolkaa waxay noqday fasudusu lahaa, sudus bay qaadan oo xoolihii lix baa lagu dhigi, iyagu markaa sudus bay qaadan. Aabbihiina maxaynu soo marnay, isaguna maxaynu soo marnay, haddii kolka isagu laakiin kuwani iyaga aabbaha casabada uma diidayaan, ee carruurta walaaluhu aabbaha uu isagaa ridi, aabbuhu waxba kama qaadayaan, aabbaha waxba walaaluhu kama taraan, aabbuhu waxba yani uu xijaabaya iyaga, laakiin wadaaddu iyadu ma xijaabayso, ilaa iyadu waa ahlu faral una. Aabbuhu wuxuu ku xijaabayaa kuwani dee casabay soo gelayaan, hadday awlaadu um yihiinna waa inoo iman. Shuruudooda waxaa ka mid ah awlaadu umka inuuna aabbi iyo awow joogin, yaa ka mida weeye, kuwaasaa inoo soo socda iyaga. Wain lam yakun wain lam yatruk hadduuna ka tegin Almutawafaa ka la oofsaday waladan hadduuna ka tegin wuxuu dhalay, walada ibnin wuxuu dhalayna uuna ka tegin, walaa tnayni min alikhwati fasaacidan, fa ina lilummi thulutha, thuluth bay qaadan kaamilan xaal uu yahay, ilaa fii fariidatayni faqad, laba masale mooye, laba fariido unbaa ka bedelan tahay oo intaa ayna qaadanaynin, oo yacni ayna sudus kaamila, ayna thuluth kaamila qaadanaynin. Bal masaladaa dib ugu noqo. Wa ixda alfariidatayni, sidiisaba waxaad ogaataa faraa'idku afarta madhabood inta badan isuma khilaafsana. Kitaabka Raxbiyada la yidhaaho ee inta badan nadmiga ee faraa'ilka lagaga hadlo, kitaabkaasi waxaa lagaga hadlaa inta uu ka sheekeeyay mujmacu calayhi bayna almadaahib alarbaca, afarta madhabba waa ku kulansan yihiin inta badan, maadaama Qur-aanku aada uga hadlayo xadiidka nabigu oo wax ijtihaad ku jira uuna jirinba, wax ijtihaadku uu ku yaryahay ee faraa'ilka waa mansuus dhammaantii mutawaatir u badan. Saa daraaddeed inta badan iskumaba khilaafana madaahibtu. Faraa'ilkaad fiqiga Shaaficida ku taqiinin buu sheekhuna wadaa, waa kii laftiisii. Wa ixda alfariidatayni, labada fariida midood, labadii fariido weeye, an yutawafaa rajulun, waa in la oofsado, wayatruka uu ka tago, imra'atahu imra'adiisii iyo wa abaweyhi buu ka tegay. Halkaa fiirso, faliimra'ati hadda wax wiila kama tegin iyo wax gabadha kama tegin ogow, laakiin wuxuu ka tegay zawjadiisii iyo labadiisii dhashay. Faliimra'ati imra'adiisii alrubuc bay qaadan, waliummihi hooyadiina athuluthu bay qaadan mimaa baqiya, wa huwa arubucu, yana wahuwana alrubucu min ra'si ilmaal, rubuc yani kolkiisaa loo fiiriyo, yani mima baqiya, wa huwa rubucun baa soo hadhay kolkaad u fiiriso. Falimra'ati alrubucu waliummihi thuluthu, thuluth bay iyaduna qaadan, thuluth iyo kolka thuluth iyo rubucna waa soo martay maa baqiya, wahuwa isaguna waa maa baqiyuhu athuluthu mima baqiya, wahuwa rubucu min ra'si ilmaal, rubuc ra'sumaalkii ka mid a yani yuu noqon. Kolka yani kolka intaa la isku daro, marka intaa markii la isku daro wuxuu noqonayaa marka an yutawafaa rajulun wayatruka, waa inuu ka taga baa laleeyahay, yani waa inuu ka tago weladkii baa ka tegaya, oo yani waa meydkii ana kaa xumay. Waixda alfariidatayni an yutawafaa rajulun wayatruka imra'atan wa abaweyh, faliummihi faliimra'atiha alrubucu baa u sugnaaday, waliummihi thuluthu mima baqiya, wahuwa alrubucu min ra'si ilmaal, rubuc baana kolkaas soo hadhay baa laleeyahay maa baqiyahi. Walukhraa taasi waa saa, walukhraa ta kalena masaladani, walukhraa ta kalena an tutawafa imra'atun way tatruka ay ka tagta zawjaha wa abawey, waa qaraaweynki wey, labadii masale qaraaweynka loola jira wey. Kolkaa fa yakuunu lizawjiha nisfu waliummiha thuluthu mima baqiya, wa huwa kana asudusu min ra'si ilmaal. Kolkaasaas kolka dambe waxaa hooyadii yacnaa inta soo baaqiga thuluthu maa baqiya, wixii soo thulusulmaalkii ma aha, kolkay rubuc qaadato thulusulmaal bay qaadanaysaa. Waliummihi thuluthu mima baqiya, wa huwa sudusu, waxaa loo jeedaa waxay qaadan baa suduska ah, waxay qaadan gabadhu yaa suduska ah. Sudus muxuu u yahay? Wuxuu u yahay kolkii thuluska, kolkii islaanta rubuc la siiyo nis, kolkii yani kolkii zawjka nis la siiyo, waxaa soo hadhay wuxuu noqonayaa laba, labadaasaa haddana laga thuluth bixinayaa, labadaasaa laga thuluth bixinayaa. Waxaa soo hadhay kolkii masaladii laba laga dhigo, niskeed muxuu noqon? Hal buu noqon. Nis baa haddana soo hadhay, niskiibaa haddana laga thuluth bixinayaa, niskii soo hadhay baa laga thuluth bixinayaa. Niskaa kolka laga thuluth bixiyo iyadu thuluth bay qaadan. Kolka niskaa marka laga thuluth bixiyo, kolkay thuluth qaadato, waxay qaadatay muxuu noqon? Muxuu noqon? Sudus buu noqonayaa. Kolkii laga thuluth bixiyo hadduu niska, kolkii niska sudus buu qaadanayaa. Taasi waa midda. Taa horena kolka lagu leeyahay waa war rubucu, wixii kolkay gabadhu rubuc qaadato u fiirso, rubuc markay gabadhii hore falimraati rubuc markay qaadato, wixii soo hadhay muxuu noqon? Alaaatu arbaac. Alaaatu arbaacin baa haddana maxaa laga bixin? Sudus. Suduskaasina muxuu ka dhigan yahay? Waxa thulus. Thuluskaasina muxuu ka yahay? Rubuc dhantay. Ila wuxuu ku yidhi an yutawafaa rajulun wayatruka imra'atahu wa abaweyhi falimra'ati arrubucu, rubuca iyada u jar, maxaa soo hadhay marka? Rubucii soo hadhay waxaa ujeeda alaaatu arbaac. Alaaatu arbaacuun haddana gabadha maxaad ka siinaysaa? Islaantii maxaad ka siin? Thuluth baad ka siinaysaa. Thuluthkaasi marka muxuu ka dhigan yahay? Rubuc buu ka dhigan yahay. U fiirsada halkaa, ilaa talaatu arbaac wey. Kan dambana muxuu ka dhigan yahay? Uu sudus buu ka dhigan yahay. Kolka gabadhan masalada maxaasaa loogu galay? Aabbaha inayna ka badsanin baa hooyadana la doonayaa.
Aabbaha inayna oo maxay noqon? Thuluthu maa baqiya yay qaadan mar, marna maxay qaadan? Labada suuraba thuluthu maa baqiya ee marna nis baa ka horeeya, waa niska zawjku qaadan, marna rubuca ay zawjadu qaadan baa ka kolkii inta dambe haddana la qaybiyo thuluthu maa baqiya muxuu noqon? Marna nis buu noqon, marna wuxuu noqon thuluth, wuxuu noqon rubuc, marna sudus buu noqonaya. Saasay masaladaasi ay kuu noqonaysaa. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Taasina maxay? Baabu miiraathi alikhwa, walaalaha dhaxalkooda oo lilummi hooyada u sugnaaday. Haadaa kani mubxatu weeye miiraathu likhwati. Aayaddii baan ka tagay. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Baaraka allah fiik. Wadalika arrinkaasina ana Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay fii kitaabihi, kitaabkiisa markuu ka hadlay, waliabaweyhi, labada aabba waxay u sugnaaday, likulli waaxidin minhuma assudusu buu leeyahay, oo mimaa taraka wixii meydku ka tegaya, in kaana lahu walad, hadduu ninka dhintay walad leeyahay. Fain lam yakun lahu waladun wawaritahu abawaah, labadiisii aabba walad hadduuna lahayn, yani fain kaana fain mimaa taraka in kaana lahu waladun, fain lam yakun lahu waladun, waa masalada cagsigeedii, wawarid abawaahu ay dhexlayaan, faliummihi athuluthu. Fain kaana lahu ikhwatun, walaala hadduu leeyahay meydka dhintay, walaalaha nooc dooni ha noqoto, sawaaun shaqiiq ha noqdaan ama liab ama isku dhex jiraan ama liummi, faliummihi sudusu bay qaadanaysaa. Madad asunnatu, sunnada nabiguna waxay ku tagtay calaa ana alikhwata, walaalaha gabadha hooyada xijaabi karaay, ithnaani fasaacidan. Ee la odhan mahayo jamacan aayaddu ay sheegtay, la odhan mahayo waa sidii tii hore oo kale eh. Fain kaana lahu ikhwatun haddii lagu dhego, oo haddaynu lafdi ikhwo ku dhegno, waxay noqon saddex iyo wixii ka badan, saddex iyo wixii ka badan bay noqon. Oo laba yacni waxaad mooddaa inayna hooyada waxba ka mancinaynin. Imaamku isagoo inoo sharxay aayadda wuxuu leeyihi famadat sunnatu, sunnadu waxay ku tagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ana alikhwata ithnaani fasaacidan. Ee la odhan mahayo yacni fain kaana lahu ikhwatuntu inayna jamac ahayn. Jamac lafdiga way tahay, laakiin jamaca maxaa looga jeedaa? Jamac lugawi ah. Jamaca lugawigu muxuu ka bilownaa? Ithnaani famaa fawq. Kolka jamac la sheegi, jamac lugawi iyo waxaa jira jamac ila innaga lafteenu xagga fiqiga markii la fiiriyo salaatuljamaaca, kolkaynu imanka salaatuljamaaca ka hadlay maxay ku guntamaysaa? Laba iyo wax ka badan bay ku guntamaysaa. Salaatuljamaaca waa jamac sharciga, kaasi waa xagga fiqigeeni wey. Jamaca lugawiguna inta badan labuu ka bilaabanaya. Jamacan kale ee qolada naxwigu ay ka sheekeynayaan, jamcu tasiirka iyo kolka jumuucda ka sheekeynayaan, ee qolada kaasi waa curfi, ila naxwadu ma aha luqa, ma aha keligeed, inkastoo cilmi edeg tahay, haddana waa cilmi yacna istilaaxi ah oo rag baa ku heshiiyadeed, inkastoo sharciga laga soo qaatay, haddana rag baa ku heshiiyade. Waa mustalaxa, mustalaxu yani waa la odhan naxwiyiin baa la odhan doonaa, sida mustalaxu ahlilxadiid oo kale, mustalaxu ahlilxadiid, mustalaxu naxwiyiin, mustalaxu lquraa, waa wax arrintu saasa iska jirta. Laakiin waxa weeye jamaca laguu sheegi ithnayni iyo famaa fawqu, saa daraaddeed buu ku leeyahay famadat sunnatu ana alikhwata ithnaani fasaacidan iyo wax ka badan. Baabu miiraati alikhwati lilum, hooyooyin yani walaalaha waa hooyada walaala ku ah. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay wiile caruur ay walaala hooyadii ay hooyadii dhashay, hadduu doono kuwa aabihii dhalay ama ka tago ama yuuna ka tagin. Masale kolka waxoogaa basta iyaduna ma sii badna tani. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala Maalikum wuxuu yidhi almaru yani almaru alamru amar almajmucu calayhi cindana ana alikhwata walaalaha oo lilummi u sugnaaday laa yarituuna ma dhaxlayaan maca alwaladi hadday la joogaan, waladu sulbi hadday la joogaan waxba ma dhaxlayaan, walaa waladi abnaa'i caruurta caruurteeda korkay joogaanna ma dhaxlayaan. Waa wiilasha yani aad dhashay wiilashay sii dhaleen ama caruurta ay caruurtaadu sii dhaleen, dukraanan kaanuu ahaayaa awlaadu sulbigu ow amase inaatan ha noqdaan, shay-an shay ma dhaxlayaan. Walaa yarituuna waa shuruudii ogow, walaa yarituuna ma dhaxlayaan maca al abi ow maca aljaddi abil abi shay-an ma dhaxlayaan. Labadaasina way xijaabayaan, aabbaha iyo aabbaha aabbihii oo jadkii mid wayn safala haba hadduu doono haba hooseeye ma dhaxlayaan baa la leeyahay. Wa annahum iyagu yarituuna way dhaxlayaan fii maa siwaa daalika, waxaan intaa ahayn way la dhaxlayaan, xataa hooyadooda ay kusoo dhowaanayaan baa la leeyahay. Waa min qaraa'ibihim bay ka mid tahay baa la yidhahay. Hooyada iyagu ay ku soo dhowaanayaan iyada oo joogta way dhaxlayaan, walaalka way la dhaxlayaan. Hadda waa hooyaday kusoo dhowaanayaan, se inay hooyadu xijaabto ma ahayn. Aabbuhu wuu xijaabi, laakiin hooyadu ma xijaabayso. Hooyadu ogow, hooyadeed way xijaabi, hooyadeed baa ilan hooyadeed, hooyadu hooyadeed way xijaabi, hadda iyaday usoo mari soo ma aha. Aabbuhuna hooyadii wuu xijaabi, laakiin iyagu Awlaadu umka hooyadood ma xijaabayso, hooyadii iyaga dhashay ma xijaabayso. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay yani wa inahum iyagu yarituuna fii maa siwaa daalika, waxaa intaan ahayn way dhaxlayaan. Yufradu waa loo qadari lilwaaxidi minhum assudusu baa loo qadari, sudus baa la siinaya hadduu keligii yahay, dakaran kaana aw unthaa. Fain kaanaa hadday yihiin ithnayni, laba hadday yihiin awlaadu umku oo ikhwatul um ihi, falikulli waaxidin minhumaa hadday yihiin ithnayni, falikulli waaxidin minhumaa yani haa. Fain kaanaa hadday yihiin ithnatayni, hadday yihiin falikulli waaxidin, hadday yihiin falikulli waaxidin minhumaa, mid walba waxaa u sugnaaday assudusu, sudus baa u sugnaaday. Fain kaanuu hadday yihiin akthara min daalika, hadday intaa u sugnaadaan, hadday ka badan yihiin intaa in ka badan hadday yihiin akthara min dalika, fahum shurakaau fi thuluthi yaqtasimuuna baynahum, way qaybsan weliba bisawiyati, wiil iyo gabadh ma kala badsanayaan. Waa min kharaa'ibihim bay tanna ka mid tahay. Lidakari mithlu xadil untayayni, soo inagu maynaan odhan jirin awlaadu umku waxay qaataan lidakari mithlu xadil unsay u qayb saa ka dhigi maayaane, dakarka iyo unsadu isku si unbay u qaadanayaan. Saa daraaddeed buu u leeyahay lidakari, dakarka waxaa u sugnaaday mithlu xadil unthaa, halkaa dheh, halkaa untayayni buu ina yidhi. Lidakari dakarka waxaa laga yaabaa nusooyinka barkood inaysan saa ahayn. Lidakari dakarka waxaa u sugnaaday mithlu xadil unthaa, haddii untayayni la yidhaha waasaan ka cararaynay bay noqon. Lidakari dakarka soo saa un idma odhan idinkana, lidakari dakarka wuxuu mithlu xadil unthaa wuxuu yidhi ma jiraa idin dhigaa. Lidakari dakarka matniga un baan uga jeedaa. Lidakari dakarka waxaa u sugnaaday mithlu xadil unthaa, ta dhadig yacni xaddigeedaa u sugnaaday, ma kala badsanayaan bay noqon, haddii kale sidii kale u ekaanaysaa. Wadaalika arrinkaasina ana Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wain kaana rajulun rajul, wain kaana hadduu yuujadu, wain kaana rajulun, wain kaana hadduu ahaado, wain wujida haddii la helo rajulun, ama wain kaana rajulun hadduu yahay yuurasu kii la dhaxlaya kalaalatan xaal uu yahay isaga oo waalidkii iyo waladkiisu midna ayna dhexlaynin. Kalaalatan waa sida inagu aynu goblanka odhan jirray oo kale, laakiin keennaa oo kale ma aha, ma aha. Ee waxaa weeye welad uu dhalay, yani welad uu dhalay iyo waalid midna dhaxli mahayaan. Lafdiga kalaalaha saasaa looga jeedaa. Aad baa sharaxeeda halkaa culimmadu waad garanaysaan, xagga fuqahada lafteeda iyo tafaasiirtuba way badiyeen. Lafdiga kalaalaha macnaha looga jeedo, ma meydkaa looga jeedaa, ma dadka dhaxlayaa looga jeedaa, ma tarikada lafteeda la dhaxlayaa looga jeedaa? Intaba waa la isku khilkhilaafay lafdiga kalaalada ah. Qola waxay leeyihin meydka laftiisaa looga jeedaa. Kalaalatan oo kolka looga jeedo muxuu macnihiisu noqon? Aabbe iyo aabba la'aan baa la dhaxli iyo welad la'aan baa la dhaxli. Waa bilaa aabbe iyo bilaa welad yuu noqon doonaa, bilaa caruur bilaa waalid yaa la dhaxlayaa. Ow amase imra'atun baa jirta, in kaana rajulun ow amase imra'atun, imra'a iyadana la dhaxlayo oo kalaala ah weeye. Ow kaana wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan, ow kaanat imra'atun tuuratu kalaalatan, walahu waxaana u sugnaaday rajulka akhun baa u sugnaaday oo akh baa u sugnaaday, wa akhul um ow amase ukhtun oo liummina, falikulli waaxidin minhumaa yacni waxaa u sugnaaday assudus baa u sugnaaday, sudus baa u sugnaaday. Fain kaanuu hadday yihiin akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Masalada kolka horeynu soo marnay waxoo qalada iyadana ku jira. Masalada qaladka ku jira waxaa weeye fain kaanaa ithnayni falikulli waaxidin minhuma sudusuga. Halkaa hadday laba kol haddii waaxid ay ka badnaanood laba gaadhaan thuluthkay qaadanayaan, iyaga laftooda thuluthkay qaadanayaan. Masaladan dambaa kuu sugaysa oo wuxuu ku yidhi hadday laba ka bataan buu ku yidhi, aayadda qur-aankaa fiirso, fain kaanuu hadday yihiin akthara min daalika waaxid hadday ka bataan, hadday waaxid ka bataan aayaddu maxay tidhi? Fahum shurakaau fi thuluth, thuluthkay ku wadaagayaan hadday waaxid ka bataan buu ku yidhi. Fain kaanuu hadday yihiin walow hadda waaxid bay ka bateen shurakaau liannahum warituu biqaraabati lummi wa huwa laa turatu akthara min athuluth, thuluth wax ka badan iyadana yacnaa kama dhaxlayaan baa laleeyahay. Marka saa daraaddeed marka falikulli, laakiin taa hore falikulli waaxidin minhuma sudusudu laba ma aha. Fain kaanuu ithnataynidaas yani mid walba hadday laba wax ka hadday mid laba hadday gaadhaan iyo wax ka badan thuluthkay usoo cararayaan. Masalatu thuluth bay noqonay, masalatu sudus xogaa halkaa waxoogaa nadar baa ku jira, taana saa ku ogow. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Qaala madaba wuxuu yihi fakaana aw amase taasi saasay noqotay, fakaana dakaru walunthaa fii dalika bimansilati waaxidatin, dakarka iyo untadu isku si unbay u qaadanayaan Ee ma aha kala badsan mahayaan, saasaa lagu leeyahay. Baabu miiraati alikhwati lilabi waalum. Taasina waan soo ogaanay awlaadu umku say u qaadan, laakiin haddana masale waxaa inoo soo socota awlaadu umku iyo awlaadu abku ay masale isugu imanayaan baa inoo soo socota, oo iyadana weli masaladaa lagama tegin. Baabu miiraati alikhwati lilabi waalum. Wallahu subxana.